Wiilkhaan, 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 wiilkhaan. Wow, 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 kaabe, kaabe, kaabe.
Maanta maxaa ka leedahay?
Allahu akbar.
Allahu akbar. Dalkooda koowaad baan qabanay, kii labaad baan Marna hanoo baqina.
250.
Allahu akbar.
Ciidanka Puntland marna ha u baqina.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Weli waxaan ka hadlaynaa ciidankaas, waad garanaysaan, waa ciidanka Puntland buuraha Calmisgaad nimankii mataqaanay Daacish cashirka u dhigay, waad aragtaan. Maanta waxay ku jirtay maalmihii ugu khatarta badnaa, maalmihii ugu dhibka badnaa, oo nimankaas jabki ugu weynaa la gaarsiiyey, jabki ugu weynaa nimanka la gaarsiiyey. Waxaan arkayay kuwo beejaj kusoo qorayo 33 ka mid a ciidanka Puntland baa miina ayaa lagu dilay iyagoo miina qarxinayo. Waa miinadii aan tusayay shalay iyo daraadba, dhowr miina lasoo qarxiyey. Marka ciidanka iyaga miina markay arkaan bay qarxinayeenba. Marka qof isaga miinadii qarxinaya sidee bay ugu qarxi? Midda kale, ciidanka meesha cambuulo maysan doonan iyo bariis, meesha waxay u doonteen laba mid, ama geeri ama nolol. Tiina waa tan ay meesha u aadeen weyaba. Buurtaas waxay u aadeen oo nimankaas ola dirirayaan inay sharaf iyo karaamay ku noolaadaan iyaga ehelkooda, ama halkaas ay ku shahiidaan. Intaa bayse meesha u aadeen, ama 33 ka dhimato, ama 100 ka dhinto, ama hal ha ka dhinto, waxay ugu talagaleen wey. Midda kale ee meesha ku jirta waxaa wey, nimankan taageero badan bay mataqaana meelo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo ka haysteen. Wixii dhan waxaa weeye afka ciidda loo daray. Dowladda Soomaaliya maanta u dambeysay baa yaa lagu eedeynayay sababta ay arrintan uga aamusan tahay. Fiiri, dowladda Soomaaliya Shabaab bay la diriireysay oo dhul bannaanaa joogo aan buuro ku jirin, way kari weyday. Xasan Sheekh baa timaha la baxay, gacanta ka jabay, dhowr bilood mataqaana Dhuusamareeb meelaha fadhiyey, wuu kari waayey, wuu soo noqday. Wuxuuna ka wadi waayey ehelkiisa, ehelkiisuu ka wadi waayey, waayo nin kasta halkaas wuxuu ka dhex arkay dhaqaale uu ka sameeyo. Tii baa laga wadi waayey, waa la isku dhacay, xildhibaanadii asagii iska soo noqoy. Marka Puntland 5000 oo keliya ayaa u dirtay buurahaas oo ciidanka ku jiro lagu qiyaasay ilaa inay 7,000 8,000 inay gaarayaan lagu qiyaasay ciidanka ku jira meesha iyada oo buur ah. Buur dagaalkeedna waad garan kartaa, lamid maaha bannaan. Buuraha dagaalkooda kuwan bannaanka lamid ma aha, wuu ka duwan yahay, aad buu uga adag yahay weliba. Saasoo ay tahay, cashar waxay meeshaas ay ka bixiyeen lala yaabo. Ciidankan commandoska waxaa la ii sheegay inay ka mid yihiin ciidamadii uu ka tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee lagu soo tababaray Eritrea inay u badan yihiin nimankaasoo shamshuutaro wato, buuraha lagu soo tababaray oo buuraha fanan jiray, aada u yaqaana tabta iyada ah, inay meel kasta la galeen. Waayo tan iyo markii hadda weerarkaas la qaaday, khasaaraha soo gaaray ciidanka Puntland markii laga soo tago maalinkii 12-ka nin ay mataqaanay weerarka ay soo qaadeen oo mootooyinkii ay kusoo weerareen, markii laga soo tago oo weerarka gaadmada ahaa, wixii ka dambeeyey ee weerarka tooska u bilowday, gaadma lama rabo, weerarka tooska markii u bilowday, khasaaraha ciidanka Puntland aad buu u yaraa, 90% aad buu u yaraa. Waayo weerarka iyagaa waday, iyagaa wax kasta mataqaana maamulayay. Nimankaana waxay ahaayeen niman firxad oo cararaya mar walbaba. Kolba buur baa lagu galaa, waa cararaan, meel baa lagu tagaa, waa cararaan, waa dabada jeediyaan. Marka dagaal foolka fool ah nimankaas way geli layihiin, qabta baa lagu hayaa un. Marka waxaa weeye hadda Galabta waxaa laysoo sheegayay in buuraha qeybihii ugu dambeeyey inay hadda ciidanka ay gaareen oo ay hareereeyeen nimankii issoo dhiiba in lagu khasbayo. Hadday isoo dhiibi waayaanna halkaa in lagu holcin doono ayay u badan tahay. Waayo hadday dee dadkii nolosha u diideen, maanta iyagaa nolosha loo diidan yahay, nolosha iyagaa loo diidan yahay. Marka arrintan iyada ah Puntland ammaan weyn bay horta ay ka helaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waayo dee nimankan nin kasta mataqaanaa wuu yaqaanaa dhibka ay sameeyeen, waxa ay yihiin baa la ogyahay. Saa daraaddeed marka qof Soomaaliya joogo maanta aysan dhibaateynin ehelkiisa ama dad ay qaraaba yihiin way yar tahay. Saa daraaddeed marka waa manaxayaal, manaxayaal wey. Dowladda Puntland marka waxaa weye tallaabo adag bay mataqaanaa qaaday. Howlgal waxay sameysay ay adag tahay cid ku dhiiran karta, laakiin waxay tusiyeen lahaansho inay meeshan iyaga ay leeyihiin, dadkana dadkoodii uu yahay, dhulkana dhulkoodii uu yahay, cid meel kale kasoo duushayna aysan ku amar taagleyn karin. Dunida waxaa la iska laayay intaas weyeba. Qofka muhiimadda haddii uu fahmo waxaan inuu asaga uu leeyahay, cid u talin kartana aysan jirin, asaga meesha uu ka talinaya. Inta haddii qofka u fahmo, waxaa qofka asaga waa qof maskaxiyan xor ah wey. Laakiin inta hadduu fahmi waayo, waxay ka dhigan tahay marka iyada ah qofkaas in uu yahay qof maskaxiyan handicap ah oo aan meelna aan u socon karin. Marka Puntland waxaan leenahay guuleyso. Ciidanka Puntland guulo waaweyn bay mataqaanaa gaareen. Telegramka waxaan u malayn inaad ku jirtaan, inta ku jirin ha tagto. Aniga xoogaha halkaasa soo geliya muuqaalada laga soo duubay iyo wuxuu dhanba, sawirada Telegramkan geeyaa. Muuqaal shalay aan kaga hadlaya saasoo kale Telegramka linkii waan soo dhigay, maanta waan soo dhigi doonaa. Marka Telegramka kasoo daawan kartaan cadeymaha muuqaalada iyo xogihii ugu dambeeyey. Halkaasaan inta badan kusoo gudbinaa, waayo waxyaalo badan oo waxaa jira aan la keeni karin YouTube aan Facebook aan la keeni karin baa jira. Saa daraaddeed marka wixii aan la keeni karin Telegramka ayaan geynaa, halkaasay dadka mataqaana ayay ka daawadaanoo aan geynaa xogahaasi. Marka intaasaan muuqaalkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero wix xooga oo insha Allah arrintan kasoo korodho ka timaado halgankan dheer. Waxaa weeye halkan baan usoo fadhiya oo kusoo gudbin haddii Eebba yiraahdo. Ilaahay dadkaas mataqaanaaye masaakiinta ah dhibaatada mataqaanaa haysata haka dulqaada cadowga dhibaatay ku hayeen. Dowladda Puntland hadda way u guntatay oo inay garab istaagtay dadkaas masaakiinta la dhibaateynay ay u istaagtay. Intaasaan kusoo afmeeray barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.